Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Soomaaliyay, waxaa samaysaan nolosha ku raaxaysta. Intaad TikTokga fadhin lahaydeen oo reer qurac iyo reer qaansaxad maanta dhan saacada ku doodi lahaydeen, bannaanka u soo baxa, iska raaxaysta. Horta mid baan fahmay sidaan TikTokga u imid, waxyaabahan Soomaalida ka fahmay waxa weeyaan Soomaalida waa dad wada qalqaali ah. Qalqaali muxuu yahay qalqaaligu? Dee waxa weeyaan dadka aan maaragtay wax sugi karin, fudaydku ku jiro, aad dad fudayd badan bu weeyaan. Maxaa taas u caddayna? Waxa u caddayna bilmatal hadday meel soo galaan, qol soo galaan, waxay isku qabsanayaan qofkeebaa kow hadlaya. Marka TikTok waa bilaa nidaam weeyaan bay Soomaalida ku yihiin, si degan u hadli mayaan. Sababtay ku tahay qof kale waxaa la rabaa meesha inuu nidaam inta u sameeyo yidhaahdo adigu saa u qaado, adigu saa u qaado, nidaam ay isula socdaan ay jiraan oo qofka dadka waqti la siiyo. Laakiin waxaad arkaysaa inaysan nidaam aysan jirinin, iyaguna aysan sugi karinin. Dad wax sugi karaa ma aha, waa dad fudayd ku jiro oo waxay ku ordayaan inay hadlaan, inay hadlaan, inay hadlaan rabaa inaad sida iyaga naftu ka baxayso. Haddaysan hadlin, waxaa moodaa hadduusan hadda hadlin inuusan maaragtay nafta ay ka baxayso. Waxaa ku dhiba Soomaalida inay wax yar salka dhigaan oo sugaan inta qofka kala hadlayo oo uu dhegaysto. Qofkii oo hadalkii haysta ma sugi karaan. Qalqaaliga waxyaabaha la yiraahdo waxaa ka mid ah qofku ma sugi kara qof dadka kale hadalka inay dhammaysanayo. Waxay rabaan inuu wuu hadlayaa, qofku wuu soo dhexgelaya, wuu soo dhexgelaya, yacni neerfayaashiisa baan adkayn, maxaa hayteede aan fadhiin barta. Haddii aad TikTokgii nidaam ku weydeen ood nidaam ku samaysan weydeen, seebaad ku samaysanaysaa nidaam? Muxuu ahaa tadiito dowlad dhan, dowlad dhan see nidaam iyo kala dambayn iyo waxa u yeelanaysaa? Basaa TikTok ku tihiin. Saakadaas ugu dambaysa qol baa arkaayay, waxaa ku jira dadka shan qof baa ku jira, soo maha? Shanta qof waxa weeye mid walba wuxuu rabaa inuu hadlo, isku mar ba iyaga hadlayaan. Marka waxaas maxaa ka mid ah? Waana saa qol kastaad gashidna saas weeye. Maxaa ka mid ah? Waa nooc mina qalqaali ah. Taasna waxay keenaysaa carruur badan bay dhalaan Soomaalidu. Carruurtii badan hadday dhalaan, ilmo kasta wuxuu rabaa inuu maaragtay isagu la arko, oo waxay ku dagaalamayaan maaragtay ilmo kasta wuxuu ku dagaalamo, wuxuu soo bartay inuu ku dagaalamo inuu codkiisa dhiibto iyo qofka uu yahay. Marka mideeda kale, ilmaha nidaam lama baro, kala dambayn lama baro, safka gal lama baro, joog xilligaaga markaaga sug lama baro. Marka dhibaato weyn baa haysata Soomaalida, dhibaato weyn baa haysata. Deganaanshaha ka maqan maskaxda, deganaanshaheeda.